Laakiin annaga hadday laba wada hadlaan, gacantaa kow ah, gacantaasi marka dhibkooday wadataa. Saas daraaddeed sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka isu tanaasulka iyo waa macaani loo baahan yahay bulshadu inay ku barbaarto ay barato, waana meesha sharafka iyo qiimaha lagu helo waay. Nabigeennu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka qisadiisu ay ahayd qisadiisa ka horraysa, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, wiilkii nabigeenna uu abtiga uu awowga u ahaa sal alla alay wasalam, ee gabadhiisu ay dhashay Faatima radia allahu tacaala canhuma. Xasan ibnu Caliyin dagaalkii Shaam oo Mucaawiya hogaaminayay iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu arda oo markaa Khaliif ahaa, dagaalkii soo bilowday isagoo dagaalkii jira oo aan heshiis rasmiya laga gaadhin ayaa Cali la dilay. Cali markay khawaarijtu dileen, xilkii iyo mas-uuliyaddii aabbihii waxaa la wareegay Xasan ibni Cali bn Abi Taalib. Ciidamadii aabbihii hoos imaanayay dhulkuu ka telinayeyna Xasan bay hoos tageen. Colaaddiina weli way jirtaa. Xasan markuu xilka qabtay waxaa dhacday Mucaawiyatu Abi Sufyaan ayaa waxaa lagu yidhi, Mucaawiyow, ciidamadan Xasan uu wato, kataa'ibtan, guutooyinkan iyo ciidamadani, ciidamo carar iyo inay laabtaan diyaaru ama ahee, waa ciidamo inay wax baabi'iyaan iyo inay wax qabsadaan mooye aan noqonaynin oo aan gadaal u laabanaynin. Ciidamadu ciidamo sahlan ma aha. Camr ibnu Caas baa ku dhahay, Camr ibnu Caas oo raggii Mucaawiye la jiray ka mid ahaa ayaa sidaa ku dhahay, araa katiibatan laa tuwalli xataa tudbira ukhraaha. Ciidankan Xasan u wato wariyo ciidan sahlan maaha, hawshan ma fududa. Mucaawiya markaasaa wuxuu yidhi, man lidaraariyi lmuslimiin. Maanta haddii laysku rogbado oo ciidankan Xasan wato iyo waxaynu wadanno inta foodda laysgeliyo laysku baaba'o, carruurta muslimiinta ah ee agoomoobi doonta yaa qaban doona buu yidhi. Ilaa meesha agoon badan baa ka imaanta soomaa. Ciidamadani hadday isku rogmadaan agoon badan iyo rajooyin badan iyo muxuu ahaayey wax badan baa ka dhalan doona. War dadka ayaa u maqan buu yidhi Mucaawiya. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi, ya Camr ibnu Caas maya, wuxuu yidhi ninka laba nin baa markaa la jooga oo goobta jooga oo la yidhahdo nin la Cabdullahi ibnu Caamir iyo Cabdiraxmaan ibnu Samura. Markaasaa waxay yidhahdeen, Xasan annaga aan aadno oo aanu heshiis u bandhigno. Waayahay baa lay ka aada. Halkaa waxaa kaloo jooga saxaabi la yidhahda Abubakra Nufeyc ibnu Alxaaris. Nufeyc baa marka wuxuu yidhi, Nebiga Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya ayaa waxaa soo galay oo arkay wiilkiisa Xasan. Xasan markaa waa yaryahay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ibnii haada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nebigu sal alla alay wasalam. Sayidku waa ruuxa sharafta badan. Walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin, wa fii riwaayati bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wuxuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba kooxood oo waaweyn oo mu'miniinta oo dagaalamaya, yaa Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inay heshiiyaan. Xadiidkaasaan hadda ka hor nebi ka maqlay buu yidhi. Marka nimayow rajay leedahay, Xasan ha la aado, saasuu ka wadaa. Kadibna nimankii waa la tegey, Xasan baa loo tegey, Xasan ibnu Cali yimi. Waxaa la yidhi, Xasanow, muslimiinta wixii dhib la soo maray la soo mar, maantana xilkii aabbaha aduu kugu wareegay, muslimiinta ha loo turo, maxaad rabtaan buu yidhi. Heshiis qaado, diyaar baan ahay buu yidhi. Meeshaasuu Xasan wuxuu go'aansaday isagoon raggiisii la tashanin oo ciidamadiisii aan la tashanin Oo lagu diidan yahay go'aanka isaga ayuu go'aan geesinimo la qaatay, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu Mucaawiye la heshiiyo, xilkana uu ka dego, xilkii aabbihii uu kala wareegay inuu isaga tanaasulo. Sidaasuu sameeyey, waa la kulmay Mucaawiyu, xilkii ku wareejiyey, kadibna isagiina waa isaga tanaasulay. Sanadku waa 41-ga hijirigaa la maraya. Sanadka waa sanadka lagu magacaabo caamuljamaaca, sanadkii midnimada muslimiinta la dhahaa. Muxuu ku yimid? Tanaasulka Xasan buu ku yimid, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Nebigaa ku sii bishaareeye oo yidhi wiilkaygani waa sayidoo labadoo kooxoodoo waaweyn oo dagaalamayo Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inay heshiiyaan. Xasan muxuu ku qaatay marka sayidnimada? Tanaasulka ummadda dhiiggeeda uu badbaadiyey ee uu halkaa go'aankeeda qaatay ayaa wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu sayid yahay. Sayidnimo marka laguma qaato yaa ficilla qaadasho iyo orod iyo xamaas iyo waan aar goosan iyo tollaa'i iyo waxa la iska celiye iyo sayidnimo laguma qaato, waa lagu jabaa. Sayidnimo iyo sharaf iyo cizi waxaa lagu qaataa inaad taqaano tanaasulka, oo adoo wax tirsanaya ka tanaasusho, adoo wax sheeganaya ka tanaasusho, adoo lagaa gardan yahay sabrito. Taasaa sayidnimada iyo qiimuhu ku jirtaa. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu, waxyaalaha loo baahan yahay in la barto waxaa ka mid ah, adoo lagaa gardaran yaho lagu dulminayo, haddaad dulqaad qaadato, sabir qaadato oo Ilaahay dartii u sabirto, gaar ahaan dhiig muslim sidaa aad ku badbaadinayso, Allah tabaaraka wa tacaala dhankiisa lagaaga hiilinayaa. Hiille Ilahay baad markaaba helaysa. Waa kii nabigeenna sal lla lay slam xadiidka saxiixa yidhi: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Addoon cafi uu wax cafiyey iyo tanaasul uu tanaasulay, Allah waxaan cizi iyo sharaf ahayn uguma siyaadiyo. Hadduu addoonku hoos isu dhigo oo isla weynid iyo kibirka iska daayo uu hoos isu dhigana, Allah baa kor u qaada. Marka waxa weeye waxyaalahan shaydaanku uu ina leeyahay dullinimaa ku jirta, dullinimaa ku jirta, yaa sharafka ku jira. Ummaddu marka inay sidaa barato oo aan dulqaadka iyo baranno, isu sabirka la barto, aad iyo aad bay muhiim tahay. Xal gudaheenna ah waay. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, haddii aad kan daalimka ahe kaa gardaran aad Ilaahay dartii ugu sabirto ood u dulqaadato, isagana Ilaahay baad ku dayso, Allah kad uu argoosan doona. Nin Ilaahay lagu daayey, yaa nin Ilaahay lagu daayey oo daalim ah ma nasiib badnaa. Haddaad marka intaad iska sabirto Ilaahay ku dayso, mase isaga laftiisa yacni waxa weeyaan cuquubadu way soo degdegi, daahi mayso, nafsigu daahi maayo.